Daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay xildhibaano sheegayeen xukuumadda Somaliland ay xidhayso, islamarkaana ay shirqool afduuba u dhigayso. Haddaba bal arrimahaasi waxa uu sharcigu ka qabo iyo in la xidhi karo xildhibaanadaasi waxaanu hordhignay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ka mid ah qareenada Somaliland. Guuleed, soo dhowo marka hore.
Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Bal sharcigu muxuu ka qabaa in la xidho xildhibaan lasoo doortay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dastuurka Somaliland iyo xeerar kale dalka u yaalla ka hadlaya sida qof loo xidi karo, ama xildhibaan ha ahaado ama qof kaleba ha ahaadee, haddii dambiyeed lagu eedeynayo iyo hababka dacwad loogu soo ogi karo intaba. Xeerka golaha wakiilada, xeerasaadka golaha wakiilada wuxuu sheegayaa in xildhibaannimada, mushaharka, gunnada iyo dhowrsanaanta la xidhiidhaaba ay u bilaabmayso maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada. Xilligaas xildhibaanimadu bilaabmaysaa, mushaharkiisii iyo gunnadii iyo wixii kale la xidhiidheen ay u bilaabmayaan. Sidaas daraaddeed xildhibaanka lama qaban karo xasaanadii iyo dhowrsanaantii dastuurku siiyey ayuu leeyahay haddaan looga qaadin si waafaqsan qodobka 49 ee dastuurka oo sheegaya in golaha wakiilada loo soo gudbiyey iyagoo ogolaadaan oo qofka xasaanadda ka qaada. Haddaynu soo koobno, hadda xildhibaanada 82-ka ee la doortay 31-kii bishii May lana ansixiyey, maxkamadda ansixisay bishii toddobaad, waxay leeyihiin xasanaadda iyo dhowrsanaanta dastuurku jideeyey. Sidaas daraaddeed lama xidhi karo, lamana qaban karo, lamana baari karo guryahooda iyo hantidooda toonna haddaan sifada sharcigu dhigayo loo raacin, oo ah in golaha cusubi marka uu fadhiisto kadib xasaanadda laga qaado.
Garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac, maalmihii ugu dambeeyey iyadan waxaa soo baxaysay xildhibaano la sheegay in la kala iibsanayo oo xisbiyada ku kala biiraya. Bal sharciga muxuu ka qabaa? Ma la iibsan karaa xildhibaan bulshada soo dooratay?
Ereygaas waa erey adagoo kulli ma adeegsan karayno. Waxaynu un ognuhun xildhibaanku 82-ka golaha wakiilada markay fadhiyaan codaynta ay u leeyihiin xaq xildhibaan waliba halka uu arko inuu u codeeyo. Dabcan ay ku habboon tahay xisbigiisa la tashado oo go'aanada xisbiyaduna ay jiraan, laakiin markay noqoto sharciyadda, hogaanka golaha wakiilada ee guddoomiyaha, labada gudoomiye ku-xigeen, xildhibaanadu markay dooranayaan, xildhibaan waliba qofkii uu arko inuu wanaagsan yahay golaha iyo dalka ayuu u codayn karaa. Ciduu ku qasban yahay ama ku sandulaysan yahay ina ma jirto. Waxaanu rajaynaynaa markaa labada 82-ka xildhibaan inay u doortaan hogaanka ciddii ay la noqoto inay wanaagsan yihiin golahooda, wada shaqayntoodana mustaqbalkoodana wax ka tari karta.
Heshiis ayay kala saxiixanayaan xildhibaanada qaar iyo xisbiyada, xisbiga Kulmiye. Bal heshiiskaasi ay xisbiyadu kala saxiixanayaan, heshiiskaasi yaa geli kara horta marka hore?
Runtii waxyaaba fara badan oo siyaasiya baa dhacaya oo nuxurkoodu uu ku qotomo 82-ka xildhibaan sida ay u codayn doonaan. Marka waxaasoo dhan waxaa aakhirka kala saaraya oo natiijadu noqonaysaa cidda tirada ugu faraha badan ka hesha golaha, maadaama goluhu cod ku kala baxo. Marka haddii goluhu intiisa badani u codeyso Khaliifna, Khaliif baa noqon doona guddoomiyaha. Hadday Faratoon u codaysana, waxaa noqon doona Faratoon baa ayaa noqon doona. Waxa ka horeeya oo dhan heshiisyadu ka mid yihiin, shirarku ka mid yihiin, sawiradu ka mid yihiin, waxay hordhac u yihiin kala jiidashada siyaasadeed. Laakiin qiimeynta sharciga inagu qiimeyn karaa waxa weeye in xildhibaanku xor u yahay codkiisa, 82-kaas cidday u codaysaana ay noqon doonto cidda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenna ka noqon doonta golaha, waayo cidi lama le 82-ka codkooda iyo go'aankooda. Nada ama xukuumadda ka soo baxay xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray ama dhinaca kale ka soo wareegay xagga codaynta ee ku heshiiyey, sharciyan wax sharci odhanaya haddii xildhibaanku ka aragti duwanaado xisbiga xubnimadii wuu waayaya sharci odhanaya ma jirto. Marka 82-ka qof kastoo ka mid a xisbigu doonaba ka soo baxay, hoggaanka wuxuu u codayn doonaa, u codayn karaa ciday la noqoto inuu sameeyo. Waxyaabaha xisbiyada gudahooda ka qaldan ee ah inaanay xubnahoodu mabaadi iyo ku dhisnayn, maaragtay, dimuqraadiyad gudahooda iyo ishaysasho aan ku dhisnayn, ma khuseynayso golaha iyo codayntiisa markay noqoto. Marka golaha codayntiisa waa u xor, ciqaab ka dhalanaysana qofku cidduu u codeeyey ma jirto, oo ama xisbinimadii kuma waayayo ama ciqaab kale kama soo raacayso ama xadhig kuma mudanayo. Marka loo dhaariyo ama loo ansixiyo, maaragtay, xubinnimada golaha wakiilada, intaa wixii ka dambeeya sifa aan sharciga mooye cid kaloo awood u leh inay xisbi ka qaado xubinnimada golaha wakiilada ma jirto. Marka qofku sababuu ku waayi karaa, sababahaasina xeerarkay ku cad yihiin. Qaarkoodna maxkamad baa ayaa go'aamin karta, qaarkoodna golaha dhexdiisa go'aamin karaa, laakiin cid kaloo awood u leh xisbiga inay qofka xil ka qaadaa ma jirto. Waa waax ka tirsan xeerjejinta oo ka madax bannaan laamaha kale. Siday u fadhiisanayaan iyo qaabkay fadhiisanayaan iyaga ayaa gaar ahaan awood u leh. Madaxweynuhu wuxuu mudaynayaa oo keliya maalinta ay dhacayso fadhiga koowaad ee goluhu. Sida sharcigana waxa weeye inay fadhiistaan golaha wakiiladu xaruntooda ay iska leeyihiin, waayo golahani gole cusub maaha, waa gole xarun leh, shaqaale leh, xogeyo guud leh. Cidda guddoominaysaana ay sii caddahay oo tahay qofka ugu da'da weyn. Iyaga uunbaa go'aan qaadan kara haddii jirto duruuf keenaysa inaanay golahooda ku qabsan, hoolkoodii aanay ku qabsan. Cid goluhuunbaa go'aan ka qaadan kara, cid kale Kuma qasbi karto. Marka waa in loo fahmaa goluhu inuu yahay hay'ad madax bannaan oo administration iyo maamul iyo hoggaan leh oo xarun iyo xafiisana leh. Xaruntooda xafiiskooda ku shiri karaan. Hadday doonayaan meel kale ku shiraan, iyagaa go'aan qaadan karaa, laakiin madaxweyne iyo guurti iyo cid kale iyo xisbi tooni uma go'aamin karaan meeshay ku shirayaan. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran xildhibaanada cusub kalfadhigooda koowaad wuxuu madaxweynuhu isugu yeerayaa 30 cisho gudahooda ka bilaabanta maalinta maxkamaddu ansixisay. 30kii cisho muddaa weli u harsan. Haddii 30kaa cisho madaxweynuhu isugu yeeri waayena, 45 cisho gudahood bay iyagu iskood u fadhiisan karaan. Marka labada option baa u furan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.